Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, warar xoogan oo kasoo baxaya dalka Colombia ayaa sheegaya in Luis Diaz, oo ah ciyaaryahan haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, uu doonayo inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona laga bilaabo xagaaga soo aadan. Wararka la isla dhex marayo ee la xiriira xiisaha kooxda reer Catalan ee u qabaan garabka Colombia ayaa socday bilihii lasoo dhaafay, laakiin waxay noqdeen kuwa xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. Ciyaaryahankan la yiraahdo Luis Diaz, oo haatan si aada loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto gegada Camp Nou. Majalada Antena 2 ayaa sheegtay in kooxda Catalan ay ku wargelisay Reds inay rabaan dalab rasmi ah oo ay ka gudbinayaan Luis Diaz dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laacibka ayaa dhanka kale lagu soo waramaya inuu muujiyay rabitaankiisa ah inuu iskaga tago Premier League si uu bog cusub oo noloshiisa ah ugu bilaabo gegada Camp Nou ee Barcelona ay ku ciyaarto. Inkastoo ay Liverpool isku dayday in ay la bilowdo wadahadalo heshiis kordhin ah, haddana farqiga u dhexeeya labada dhinac ayaa ah mid aanan la gudbi karin, taasoo dib u dhac u keentay qorshaha qandaraaska cusub ee Liverpool ay ku dooneyso in ay u kordhiso laacibka la yiraahdo Luis Diaz. Sida laga soo xigtay wargeyska Sport, madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa diyaar u ah in uu 70 milyan oo euro ku dhammaystiro heshiiskan, lacagtaas oo loo arko mid ay aqbali karto kooxda ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kana ciyaarta ee Liverpool. Talabadan ayaa noqon doonta mid muhiim u ah xoojinta weerarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo hogaamiyo macalinka dalka Jarmalka kasoo jeeda ee Hansi Flick, oo dib u habeen xoogan lagu sameynayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xiriir la sameysay ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara kooxda Arsenal ee William Saliba ka hor inta aan la gaarin xagaaga dambe, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday dalka Faransiiska. Daafaca dhexe ayuu u ahaa Gunners tiirdhexaad tan iyo markii uu kasoo laabtay amaahdii uu ku joogay naadiga Marseille 2022. William Saliba ayaa seegay keliya hal kulan 59kii ciyaar ee ugu dambeysay ee kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska ee Arsenal oo u ciyaaro difaacan kasoo jeeda dalka Faransiiska. William Saliba waxa uu leeyahay awood maskaxeed iyo mid jireed. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah difaacyada dhexe ee ugu fiican adduunka waqti xaadirkan. Kooxda Real Madrid ayaa la xiriirtay wakiilada William Saliba, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay majalada Foot Mercato. Kooxda heysata horyaalka Yurub lama filayo in ay sameyso wax saxiixa bisha Janaayo, iyadoo ay macquul tahay in ay u dhaqaaqaan William Saliba suuqa xagaaga. Dhaawaca soo gaaray Eder Militao iyo David Alaba ayaa macalinka Real Madrid ee Carlo Ancelotti ku qasbay inuu difaaca dhexe ka ciyaarsiiyo xidiga khadka dhexe ee kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Tchouameni, oo dhowr jeer la arkay isagoo ka garab ciyaaraya difaaca kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Antonio Rudiger. Manchester City ayaa ku dhow inay qaadato beddelka Kyle Walker, kaasoo u muuqda in uu ka tegi doono kooxda bishan. Kyle Walker oo ah difaaca midig ee kooxda ayaa codsaday in la iibiyo si uu u raadsado fursad cusub oo tartan ah inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee Janaayo, waxaana lala xiriirinayaa kooxo dhowr ah oo ay ka mid yihiin AC Milan, Napoli iyo kooxda Bayern Munchen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium kana dhisan magaalada Manchester ayaa sidoo kale bilowday raadinta ciyaaryahan cusub oo bedeli kara Kyle Walker, iyadoo ay kooxda wadahadal la furayaan kooxda kubadda cagta ee Juventus ee ka dhisan gobolka Torino ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A. Sida laga soo xigtay Sky Italia, Manchester City ayaa si dhow ugu dhow in ay la soo wareegto Andre Cambiaso oo ah difaac 24 sano jir ah oo ku sugan naadiga Siyadul Cajuus ee Juventus. Andre Cambiaso, 13 jeer u saftay kooxda qaranka Talyaaniga, ayaa qaab ciyaareed cajiiba muujiyey xilli ciyaareedkan.
isagoo noqday mid lafdhabar u ah kooxda Thiago Motta. Haddii heshiiska la dhammaystiro, Cambiaso waxa uu noqon doonaa beddelka cusub ee Kyle Walker ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo hogaamiyo macalinka Isbaanishka kasoo jeeda ee Pep Guardiola. Andre Cambiaso waxaa si aada u doonaya macalinka Manchester City ee Pep Guardiola, wuxuuna doonayaa in uu difaaciisa ciyaaryahankan uu kusoo xoojiyo. Kyle Walker ayaa haatan iskaga dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka dhisan magaalada Manchester. Waayo qurux badan ayuu difaacan Ingiriiska ah ku qaatay naadiga Citizens ee ku ciyaarta gegida Etihad Stadium. Haatanna waxaa difaaca la yiraahdo Kyle Walker u bilaaban doonaa cutub cusub oo noloshiisa ah difaacan Ingiriiska ah. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Manchester United ayaa kusoo baxday kooxda ugu cadcad ee kula wareegi karto 85 milyan oo gani weeraryahanka Liverpool iyo xulka qaranka Uruguay ee Darwin Núñez, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa weli xiiseynaysa difaaca dhexe ee kooxda Nottingham Forest iyo xulka qaranka Brazil difaaca kasoo jeeda weeyaane ee Murillo, kaasoo ku riyaaqaya xilli ciyaareed heer sare ah, islamarkaana horey u muujiyey xiisaha uu qabo in uu aado gegada Anfield ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Guardian. Arsenal ayaa heshiis shaqsi ah la gaartay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Real Sociedad iyo xulka qaranka Spain ee Martin Zubimendi ka hor inta uusan xagaaga ugu dhaqaaqin 51 milyan oo geni, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Football Transfer. Kabtan ku-xigeenka Chelsea Ben Chilwell, kaasoo hal jeer ciyaaray xil ciyaareedkan oo dhan, ayaa bartilmaameed u ah naadiga West Ham United oo haatan hogaamiyo macalinkiisii hore ee Graham Potter, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Manchester United ayaa diiday dalab 40 milyan oo geni ah oo Napoli ay kasoo gudbisay Garnacho, waxaana ay taa beddelkeeda ku dooneysa adduun gaaraya 60 milyan oo geni. Xidiga reer Argentina ayaa la fahansan yahay inuu doonayo inuu u dhaqaaqo kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga kana ciyaarto horyaalka Serie A-da, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Barcelona ayaa loo soo bandhigay fursad ay kula soo saxiixan karto Christopher Nkunku heshiis amaah ah oo 6 bilood ah uu kaga soo dhaqaaqayo dhankii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo xidiga reer Faransa uu xiiso u qabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Sport. Real Madrid ayaa la filayaa inay beeca xorta kula soo wareegto Alphonso Davies oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, inkastoo ay tartan ay kala kulmayaan kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo isha ku haya xidigan kasoo jeeda dalka Canada, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca ee kasoo baxa dalka Spain. Ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara Newcastle United ee Miguel Almiron ayaa doonaya inuu ka tago kooxda, iyadoo oo ay xiiseynayaan kooxda reer Brazil ee Atletico Mineiro, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Goal. Naadiga Aston Villa ayaa dooneysa in ay la soo seexato difaaca dhexe ee Chelsea ee kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Axel Disasi, iyadoo heshiiskaasi uu u ogolaanayo in Diego Carlos in uu ku biiro naadiga Fenerbahce uu hogaamiyo macalinka Portugiiska kasoo jeeda ee Jose Mourinho, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Kooxda AC Milan ayaa laga yaabaa inay dareenkeeda ay u jeediso garabka Chelsea iyo xulka qaranka Portugiiska ee Joao Felix haddii ay ku guuldareystaan inay soo qaataan Marcus Rashford oo ka baxsanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Kooxaha Tottenham Hotspur iyo West Ham United ayaa labaduba xiiseynaya garabka Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Ansu Fati, kaasoo horay amaah ugu soo qaatay naadiga Brighton Hove Albion, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ma dooneyso in ay ciyaaryahankeeda qadka dhexe ugu ciyaara iyo xulka qaranka Turkiga ee Arda Güler oo kaga tago kooxda amaah ama si joogto ah, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca ee kasoo baxa dalka Spain.